Maanta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku waxay maraysaa meel lama jeerto oo u baahan in lasii wanaajiyo. Wasiirka wasaaradda cusub ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, Malwa Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka xilka wareejinaya Axmed Maxamed Diiriye, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan, marti sharafta ay ugu horeeyaan hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa samafalka, haweenweynaha, urada maxamiliga, dhammaantiin anoo ka wakiila shaqaalaha Wasaaradda Qorshaynta Horumarinta Qaranka, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhaweeyo munaasabadda xil wareejintan maanta aynu u fadhino ee xilka kula kala wareegayaan wasiirkii hore Axmed Maxamed Diiriye isagoo xilka wareejinaya iyo wasiirka cusub Marwal Kaltuun Sheekh Xasan. Nidaamka dowladnimo ee Somaliland ee 34 jirsaday ee ku salaysan qori isku dhiibka iyo kolba shaqada qaranka loo igmado mas-uul hore oo xilkii wareejinaya, maanta waxaynu si rasmi ah usoo gebagabeynaynaa muddoxeleedkii uu wasaaradda uu majaraha u hayay wasiir Axmed oo u dhiganta sanad iyo bil. Waxaan anoo idinka wakiila shaqaalaha wasaaradda Qorshaynta, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiir Axmed oo runtii aan anagu wada shaqaynaynay muddadii 5-tii bilood ugu dambeysaan wasaaradda aan joogay, oo nin wasaaraddan ku cusub aan ahaynoo horena uga shaqeeyey waqtiyadii 2008-dii 9-kii ee wasiirka ahaa marxuum wasiir Cali Sanyare. Waxaan qirayaa Axmed inuu yahay nin wasaaraddan aqoon fiican u lahaa, karti badan, shaqo badan oo ay ahayd inay qabtaan dadka farsamo yaqaanada isagu isu diri jiray, shaqaalahana runtii isku wadi jiray. Taasi waa mahadnaqii koowaad. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa wasiir Kaltuun oo iyadana aan aada ugu kalsoonahay waayo-aragnimada iyo khibraddeeda shaqo ee dowladnimada inay u sahli doonto inay hayaanka iyo geediga halkaa kasii wado. Mudanayaal iyo marwooyin, hay-adaha dowladdu waa sidii guri la dhisayo oo maalin walba dhismuhu meel marayo. Maanta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku waxay maraysaa meel lama jeerto oo u baahan in lasii wanaajiyo. Taasina waxay ku timi dadaaladii kala dambeeyey iyo waxqabadkii isbiirsaday ee hogaaminayeen wasiiradii kala dambeeyey, oo isagu qudhiisu maanta uu inagala fadhiyo Xasan Gaafaadhi, oo isagu noqonaya wasiirkii labaad sidan anugu aan marka xisaabtii isku celceliyey ee ugu madada dheeraa. Sidaad ka war haysaan, wasiir Kaltuun waxay noqonaysaa wasiirkii 24aad ee wasaaraddan maanta yimaada. Wasaaraddan waxaa la aasaasay 91-kii. Waxay la aasaasantay markii golihii wasiirada koowaad ee lagu dhawaaqay. Waxaa wasiirkii koowaad ka noqday nin deel mutacalin oo la wada garanayo, Dr. Jaamac Rabiilo Bood. Kaltuun laakiin iyadu nasiib waxay noqonaysaa wasiirkii ugu horreeyey haweenaa ee wasaaraddan hogaamiya. Waxaanu arrinta madaxweynaha cusub uga mahadnaqaynaa. Waxaa iyana runtii xusid mudan oo muhiima, sida dad badani og yihiin, in Kaltuun qudheed wasaaraddan ay hore uga soo shaqaysay waqtigaa uu Axmedna ka shaqaynayay, oo aanay ahayn qof ku cusub. Mudan aliya marmooyin, sida ku cad xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71 2016, iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, xeer nidaamiya law number 2018, Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku waxay mas-uul uga tahay qaranka. Waan soo koobaya dhowr qodob saad sawir uga qaataan. Inay soo bandhigto qorshayaal iyo istaraatiijiyado horumarnayd oo awood u leh xaqiijinta yoolka fog si loo xusho qorshaha habboon iyadoo laga duulayo hadba xaaladda taagan. Waa midda labaade, inay dejiso qorshaha muddada dhow oo ku salaysan ka muddada dheer. Waa ta saddexaade, inay diyaariso qorshe sanadla ah oo ka duulaya heerarka adeegyada bulshadu ama baseline-ka taagnaayeen. Inay isku dubarido mashaariicda horumarneed ee maalgeliyeen qaadhanbixiyaashu iyo inay tirakoobto khayraadka dalkeenu leeyahay, ama xoolaha nool ama beero iyo wax soo saarka warshadaha iyo kaabayaasha kale dhaqaalaha, isla markaana ay diyaariso warbixinaha tirakoobka xaaladaha bulshada ee dhaqandhaqaale iyo deegaanba ee dalkeenaba, iyo inay daraasayso soona bandhigto xaaladaha dhaqandhaqaale ee bulshadeena iyo wadamada deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga. Waan sawir guudun baan idinka siinaya.
Sida laga fahmi karo mas-uuliyadda wasaaradda, wasaaraddu waxay xidhiir toosa la leedahay qaadhanbixiyayaasha iyo bulshada caalamka, iyadoo ah albaabka qaadhanbixiyayaashu ka soo galaan dalka Somaliland. Sidaad ka warhaysan, Somaliland weli may helin aqoonsi diblomaasiyadeed. Sidaa daraaddeed wasaaraddani waxay halbowlo ula tahay xidhiirka ay la leedahay adduunyada, inagoo dhowaana rajaynayna in arrinta aqoonsiguna uu meel fiican xukuumaddii iminka xilka wareejinaysa ee wareejisay ay meel soo gaadhso, inay dowladdana halkaa kasii wadi doonto. Korjoogtaynta mashaariicda qaadhanbixiyaasha ay nagu taageeraan iyo hubinta inay fulaan sidii loogu talagalay waxay dowladnimadeena ka dhigaysaa mid daahfuran. Waxay sidoo kale inoo jilaabi doontaa mashaariic fara badan oo dalkan u soo kordhi doona, oo qaar badanna aan ogahayba iminka inay soo socdaan. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo aan jecelay inaan dhowr qodob ka xuso waxqabadkii muddadii wasiirkan uu joogay oo anugu aan kala joogay muddo 5 bilooda. Kolley shaqada dowladdu waa isku qorodhiib, nidaam badan bay socotay. Qorshihii horumarinta ee saddexaad baynu maraynaa. Waxaan see xusi lahaa wasiirku, maadaama uu hore ee xilka wareejinaya uu ahaa nin aqoon badan u leh shaqada wasaaradda, muddadii uu joogay waxyaabihii uu isagu wakhtigiisa hirgalay. Sanduuqa horumarinta qaranka ama National Development Fund oo heer gole wasiiro lagu ansixiyey oo muhiima, qorshihiisuna ahaa 60 malyan. Iyaduna wax ka bedel iyo dib eegis lagu sameeyey xeerka, maxaan idhaahdayey, samafalka NGO-yada quraya inaan odhan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo dib eegis lagu sameeyey xeerka ama waxa loo yaqaano xeerka xoghoobsiga ama Statistical Actiga. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo shaqo badan iyadana la diyaariyey qorshihii ama draft lagu sameeyey istaraatiijiyadada. Waxaasoo dhan wuxuun bay ka mid yihiin waxqabadkii wasiirku uu qabtay oo aan soo koobay. Waxaan jeclahay inaan ugu dambaynna halkan uga mahadnaqo shaqaalaha weynaha wasaaradda oo runtii iyagu halbowlo u ahaa shaqada wasaaradda. Wasiirka cusubna waxaan ka rajaynayaa in aynu ula shaqayno wasiirka cusub kuna soo dhaweyno sidaynu wasiir Axmed ula shaqaynay si ka badan, maadaama weliba haweenweynaha uu wasaaraddani haween badan oo karti badan bay leedahay, oo aan ogahay oo aan qirayo inay rag badan oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ay ka dadaal badan yihiin, iyaguna inay dadaalkoogii kordhiyaan oo ay wasiirka si fiican ula shaqeeyaan. Hadal badan odhan maayo.